Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa qoladiina warbixinta ama Daljir iyo gobolka oo dhan, warisgaarsiinta gobolka oo dhan. Saaka markii ay ahayd abbaara 5:30 duhurnimo ayaa waxaa la ii soo wacay ilmo 5 jir ah oo ka dhumay magaalada Gaalkacyo, kasoo dhumay xaafadda Horumar. Ilmahaas waxaa weeye ilaa habeen hore iyo waa la raadinayay, riboodkiisana waa haynay. Marka dad soo arkay oo shalayto markii la naadinayay taleefanada qortay baa ilmaha meydkiisii noogu yeeray. Waa tagnay, saldhigaan ka tagnay, meeshii baan tagnay, goobtii dambigu ka dhacay baan tagnay. Waxaan soo xaqiijinay ilmahaas in dhurwaa cunay. Waxaan aragnay goobtii ugu horreysay uu ku qabsaday madaxa, meeshuu macnaha kaga qaniinay oo timihii iyo ku raftay. Waxaan kaloo aragnay goobtii labaad oo caloosha magaranaysaa iyo magaranaysaa uu ku dhegay oo meeshaas waxa weeye dhiiggii tiro badan iyo waxbaa yaallay. Haddana waxaanu aragnay meeshii ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha, gacan wuu cunay, meeshaa goonka ah wuu goostay. Dhurwaaga raadkiisii iyo ilmaha iyo meesha isku bariiqeeyeen iyo wixii oo dhan kulli waa soo aragnay. Markaas kabacdi baan waxaan la xiriiray CID da. Horta markii koobaad CID daan la xiriiray aniga oo aan tegin goobta. Amar baa waxaa la ii siiyey buuxah CID da gobolku. Waa wada shaqeynaa dee, anugu taliya saldhigga waxaan ahay Alabooqad, waxaana ka tirsanahay macnaa taliska qaybta gobolka Mudug. Marka amar bay ii siiyeen inaan u tago. Markii amarka la ii siiyey waan u tegey meeshii, intii goobood oo baalkaas kula raftay ilmahaas waa u tagnay, waa soo sawirnay, salibkiis keliib baan kasoo tuurnay, taliska qaybta iyo CID daba waa u dirnay. Marka waxaan wacnay qoladan garanaysaa gurmadka degdega ah. Dee adugu sibay nooga yara daaheen. Markii dambena waxaa yimid wiilka adeerkiis oo gaari xaabsadaa wata oo riboodku soo gaaray. Waa ku wareejinay, meydkii baan saarnay, waxaan la geynay isbitaalka. Markaas kabacdi CID du waxa weeyaan shaqaan iska lahay, waan kasoo laabtay. Waxay yidhahdeen amar bay siiyeen, isaga laabo intaa keliya mar haddii aad macnaha ay dadkii la helay eheladiisii. Wiilkaas waxaan caddaynayaa in aan bahal mooye wax kale uusan cunin oo bili-aadan taaban oo keliyaha iyo waxa suuqa la gelinayo wax ka jira aysan jirin. Arrintaas anaa xaqiijinaya. Waxaan u nahay annagu shacabka qareen baan u nahay haddaan buluusnahay. Ma ogolin wax ma garanaysaa shacabka soo gaarayo dhibaato ah. Waxaan halkaa ugu gurmanay oo halkaa u tagnay shaqadayadii bay ahayd, waanu qabsannay dadka shacabka ahna.